Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee maanta aan ku soo qaadan doonno, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqon doona calaacalkii Neymar Jr oo qabsaday bogga hore ee jariiradda Mundo Deportivo. Muxuu ku yidhi Naasir Al Khaliifi? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Romelu Lukaku oo u dhaqaaqi kara kooxda Inter Milan, Nerazzurri oo diyaar u ah inay iibiso Mauro Icardi, Real Madrid oo qarka u saaran inay bixiso 45 milyan oo lagu daray Dani Ceballos si ay u helaan Christian Eriksen, City oo qarka u saaran in 95 milyan ay kula wareegto difaaca Napoli ee Kalidou Koulibaly. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo barnaamijkeenna ciyaaraha. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan si uu u helo macaamiil badan oo daawata. Mahadsanid. Ugu horayna aynu ku hormarne, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Shalay ma horaysa ee waa ay dambaysaa." Nolol shalay ku salaysan ayuuna dhex jibaaxaya laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Jariirada caanka ah ee lagu magacaabo Mundo Deportivo ee ka soo baxda cariga Spain ayaana waxa ay heshay hadalla qarsoon oo ay ku wada hadleen madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain ee Naasir Al Khaliifi iyo weliba laacibkiisa Neymar Jr. Hadalkaasi oo biyodhiciisa noqonayay in Neymar uu yidhi: "Ma doonayo in aan u sii ciyaaro kooxda Paris Saint Germain, waxaan doonayaa in aan ku laabto gurigayga oo ay markii horeba ahayd in aan ka soo tagin." Neymar ayaanan ku faraxsanayn waqti xaadirka kan sii joogista kooxda Paris Saint Germain. Mundo Deportivo ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kooxda Barcelona iyo madaxweynaheedaba ay ka wada fikirayaan sidii dib ay ugu soo ceshan lahaayeen laacibkoodii hore ee Neymar Jr, si meeshaba ay ugu saaraan in kooxda ay la soo wareegto tima dahabka weerarka ugu ciyaara xulka qaranka Faransa iyo kooxda Atletico Madrid ee Antoine Griezmann. Dhinaca kale, Romelu Lukaku ayaa waqti xaadirka kan wuxuu isku diyaarinayaa u dhaqaaqista cariga Talyaaniga iyo horyaalka Serie A-da, khaasatan kooxda Inter Milan. Haddii Inter ay hesho Lukakuna, gebi ahaanba waxaa irdaha yar ee garoonka Giuseppe Meazza loo furi doonaa laacibka reer Argentina ee Mauro Icardi, kaasi oo qalalaaso badan ku abuuray qolka lebiska xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Real Madridna waxay wadaa gorgortanka laacibka lagu magacaabo Christian Eriksen, waxa ayna diyaar u tahay in ay bixiso adduun lacageed gaaraya 45 milyan oo gani oo lagu daray laacibka lagu magacaabo Dani Ceballos si ay u helaan laacibka sida wacan ee wanaagsan u maamula kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Christian Eriksen. Halka Manchester City ay qarka u saaran tahay in 95 milyan oo gani ay ku dalbato difaaca kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly, kaasi oo horeyba ay u doonaysay kooxda Manchester United. Koulibaly ayaana laga yaabaa in lagu dhex arko qalcadda Etihad Stadium xilli ciyaareedka soo aadan oo keliya. Manchester City waxay u taahaysaa sidii ay ku heli lahayd mid ka mida difaacyada birta ah ee ka ciyaara qaaradda Yurub. Haddii gacanta ay ku dhigaanna Kalidou Koulibaly, waxaa macquul noqon karta in City ay noqoto koox aad looga baqo xagga Champions League-ga. Geesta kale, kooxda Atletico Madrid ayaa xiisaynaysa xidiga kooxda Arsenal ee Granit Xhaka. Shakalakabum ayaana lagu qiimaynaya inuu noqon karo beddelka habboon ee laacibka Rodri, kaasi oo Manchester City ay u eegayso inuu yahay mid kale oo buuxin kara booska Fernandinho oo da'da waqti xaadirka kan ay kuleelayso. Paris Saint Germain ayaa iyadana waxay qorshaynaysaa sidii ay ugu dhaqaaqi lahayd goolhayahu kooxda AC Milan ee lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, halkii ay isku dayi lahayd in kooxda ay keento ninka lagu magacaabo David de Gea. Manchester United ayaana wadda qorshe kale oo aad u baaxad weyn, islamarkaana ay ku doonayaan in ay ku sii haystaan goolhayahooda reer Spain ee David de Gea. Ciyaaryaanka khadka dhexe ee kooxda Lyon, Nabil Fekir, ayaa isna waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan inuu ka tago kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka Faransa.
Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha kooxda Lyon. 25 jirkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu qayb ka yahay ololaha baaxadda weyn ee kooxda Liverpool ay ka doonayso xagaagan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartoyda, maadaama suuqii hore ay khasaarisay kooxda Reds sidii ay ku soo xidhigelin lahayd laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Nabil Fekir. Kooxda Napoli ayaa iyadana waxa ay ku dhowdahay saxiixa laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Real Madrid, amaahdana ku soo qaatay Bayern Munich ee James Rodriguez. 30 milyan oo euro ayayna diyaar u yihiin in ay ku iibsadaan. Ugu dambayntiina, difaaca midig ee kooxda Manchester City, Kyle Walker, ayaa ongolaaday heshiis 2 sannadood ah uu ku sii joogayo qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Etihad Stadium. City ayaana wada olala baaxad weyn oo dib boorka ay ugu jafayso xidigaheeda. Kyle Walker ayaana qayb ka ah xidigaha uu sida weyn ugu tashto macalimka lagu magacaabo Pep Guardiola. Barnaamijkeenna ciyaarahana, asxaabay, maanta waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.